Maalintii xigtay Burji ninkeedii ayaa soo raacay dugsiga ayuu xitaa la galay, isagoo u sheegay inuu la kulmo maamule Najdaat, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu arrin muhiim ah u sheego. Muddo kadib Cismaan waxa uu ogaaday in dhammaan ardaydu ay sandwichka ay gadanayaan, waxauuna fahmay inay hadda wax khaldan yihiin. Kadib mid ka mida ardayda ayaa u sheegay in arrinka dukaanka uu xitaa maamulaha u ogaaday, waa uuna fahmay in hadda Burji ninka hadda guursan rabo uu waxaanoo dhammi maamulaha dugsigu u ogeysiiyey. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dugsigaasi alaabtiisa deeq ahaan loo siiyo dadka masaakiinta ah. Sababtaa la ajligeed hadda dukaanku waxa uu ku dhow yahay in la xiro, dadkana waxaa laga jaranayaa lacagta. Sidoo kale Cismaan ayaa bilab inuu ninkaas uu fadeexaysto. Arday kale ayuu u soo diray isagoo ku amray inuu jaakadiisa ka soo qaado. Waxaanu dhan Burji ay arkaysay hadda dagaal toos ayuu bilaabay inuu Cusmaan ninkaasi ku qaado. Cusmaan mar dambe aabihiis ayaa baabuur u soo diray si isaga loo soo qaado, waxuuna darawalka ka wareysanayay sida ay ahaayeen waalidiintiisa. Dhanka kale Kamaal waxa uu si buuxda u huba inuu haddar gabartan uu jeclaaday, iyana waxay rabtaa inay isaga ka fogaato, waxayna u sheegtay inay hadda rabto inay u safarto magaalo kale weliba bil gudaheeda. Xitaa waxay u sheegtay inay rabto inay nin kale ay guursato, laakiinse Kamaal arrimahaasi lama fududeen. Sidii ayuu bilaab inuu meesha uga tago. Isla habeennimadii markii la gaaray, Tunji ayaa bilaabay inuu faraanta usoo bandhigo gaclisadiisa. Iyadu faraantigaasi amaba guurkani hadda si saa'id ah uguma faraxsanaa. Maalintiina macmacaan yar ayay bilowday inay siiso dhammaan macallimiinta, maadaama iyada hadda loo farageliyey. Guurkeedii ayaana hadda sidaa kusoo dhow. Iyada wax qaybinaysa waxaa gudaha soo galay gacliyaheedii Kamaal. Xitaa waa ay isku naxday, waxna waa ay siin kari weyday. Dhanka kale ardayda xafladda tababarka ee 3 bir ka dhimanta ayay diyaarinayaan, Kamaalna ma uusan soo xaadireen. Markaa qolkiisa ayay ugu gashay oo ku tiri, adigu inaad meesha timaada maadaama aad qayb ka tahay macallimiinta waxbaraya ardayda jimicsiga. Kamaalna waxa uu sheegay inuu shaqo ku mashquulsan yahay oo uu maskaxdiisa buuq badan ku furmay. Kadib way isaga soo tagtay. Mid ka mid a macallimiintaas ayaa waxay sheegtay inay sidoo kale Kamaal aad ula dhacsan tahay oo ay doonayso inay soo barato. Burjina waxaanoo dhammihiinaas ayay ka dareentay, sidii ayay meesha uga soo tagtay. Kadib Cismaan ayaa bilaabay qorshihiisii aargoorsiga. Burji iyo sidoo kale ninkeedii oo wada socda ayaa dugsiga yimid. Nin ayaa taleefon ku hadlaya oo Taanji soo agmaray. Taleefonkaas waxa uu ka hadlayay in dhulka uu usoo bandhigayo inuu ku iibinayo 2 milyan. Ninkaasi waxa uu diyaar u ahaa inuu hadir uu ka gato, waxauna la bilaabay inuu la dhiilgareeyo. Dhammaan qorshahana Cismaan ayaa ka dambeeyey. Dugsiga kadib ardaygii kale ee Break ayaa bilaabay inuu jecel usoo bandhigo Eeda, laakiinse Eeda arrinkaas waa ay diiday oo ay u sheegtay inay hadir Kariim jeceshahay. Eeda waxay bilowday inay si toos u tagto gurigii oo Sinaan uu deganaa si ula tashato, maadaama uu yahay maskaxda kooxda. Iyana waxa uu sheegay in shakhsiyadeedii ay tahay mid fulay ah, waxayna ku tiri geesinimadu ma aha inaa hadda dadku u cagajuglaysid, waa inaad soo saartid waxa ku jira qalbigaaga. Sinaan waxa uu caddaynaya in hadda saaxiibkiisii Kariim uu iyada wax u hayo. Maalintii xigtay Burji markii guriga kusoo laabatay waxay aragtay Tonji oo hadda dharkiisa diyaarsanaya. Waxauna u sheegay in 2 maalmood uu magaalada ka maqnaanayo oo shaqo muhiim ah u baxayo, isagoo weliba u wargeliyay in halkaasi lacag badan uu kasoo heli doono. Tani waxay fursad dahabi u tahay kooxda, waayo Burji waxay helaysaa fursad ay ugu soo dhowaato Kamaal mar kale, waxaana laga yaabaa in muddadaas uu ka faa'iidaysto oo uu xiriirkoodii uu xoogaysto. Maalintii xigtay maamulihii dugsiga ayaa rag kale oo ganacsata usoo bandhigaya in hadda dugsiga loo sameeyey laboratory casriya. Librarigaas aad ayuu u weynaa. Maamulahaas ardayda ayuu u yimaad oo uu ku yiri wakhtigiina waa mid gabaabsi ah. Kadib subaxnimadii xigta Iidda ayaa dugsiga timaaday. Break oo Iidda la taagana Cream ayaa yimaada, iyadoo ku yir gabadhan way gaajaysantahay, cunto soosi. Labadoodii way isa soo raaceen, meel maqaxiyo ayay yimaadeen. Break ayaa dareemay inay gabadhan wax ka maqan yihiin, iyana waxay bilowday inay uga waranto shakhsiyadda Cream. Break maqlida gabadhaas inay inta badan ka sheekeynayso isla shakhsiyadda Cream aad ayay u caraysiisay, meesha ayuuna ka tegay. Habeennimadii iyadoo iska murugaysan Iska ayaa u timaaday, waxayna go'aan ku gaareen inay booqdaan guriga macalimada. Macalin Break ayayna gurigoodii ugu soo booqdeen, iyagoo bilaab inay wax ka wareystaan arrimaha guurkeeda. Labadoodu waxay dareemeen in macalimadu aysan ku faraxsaneen guurka ninkani, waxayna bilaabeen inay nolosha dhinac badan ay ka tusaan oo ay tusaale badan usoo qaataan, iyagoo weliba u sheegaya noloshaada inta ugu badan ma waxaa rabta inaad la qaadatid qof aan ku qanacsanayn. Hadalladaasi Burk aad ayay u saameeyeen, iyagoo u sheegaya jaceylku waxa uu aad u macaan yahay marka aad heshid qof aad nolosha ku kalsoon tahay amaba ku qanacsan tahay. Kadibna hablahaasi markay garooshaday in maskaxdeedii ay bedeleen, meesha ayay bilaabeen inay ka tagaan. Kooxda oo dhan way isku yimaadeen oo ay hadda ku faraxsan yihiin siday u saameeyeen macalimada. Iyagoo xeebta maray, Iska waxay garooshatay in maanta ay ku beegan tahay dhalashadeeda. Qoyskeedii ayaan Xaflad u diyaariyey. Markaasi doonta dhexdeed ayay xaflad yar ugu qabteen. Sinaan ayaana ahaa qofka keli ee ugu hambalyeynayay dhalashadeeda. Isla mar ahaanta biyihi ayay ku dhacday, Sinaan ayaana ka daba tegay si uu iyada u caawiyo. Waqti xaadirkani la joogo, Iska oo keligeed markiiba albaabka guriga ayaa loogu soo garaacay. Isla habeenkaasi doonta la saarna, Eedda ayaa Kerim u sheegaysa inaysan qof kale aysan doonayn, balse Karim oo keli ay doonayso, taasoo keentay in sidoo kale jaceylkooda ay halkii ku midoobaan. Macalimadiin waxay bilowday inay aad u fikirto. Markiiba go'aan adag ayay qaadatay, faraantiga ayayna bilowday inay gacanteedii ka siibto. Dhanka kale, Kamaal ayaan aragnay, gurigiis ayuu keliga iska joogay. Macalimadii kale ayaa soo booqatay iyadoo cabitaan wada. Baraag oo rabta inay guriga ka tagtan, ninkeedii ayaa u yimaad oo u sheegtay inay arrin muhiim ah u hayso, balse inta aysan bahadlinba isagii ayaa hadlay oo u wargeliyey in hadda lacagtiisa oo dham uu soo khasaaray, lacagtii uu guurka ku qabanqaabin lahaa oo dhammin inay sidii ku burburtay. Gabadha ninkan oo dham waa uu ka soo booday, mana ay rabto inay xiriirkani soo wado, iyadoo weliba ku amraysa inay xiriirka halkani ku joojinayso. Isagu waxa u malay inay sakhraansan tahay, laakiinse waxay ku tiri aniga caadi ayaan ahay. Guriga ayayna bilowday inay ka soo saarto. Markii ugu horreysay serious uma uusan qaadan, ilaa markii dambe ay ku amartay aniyo adigu sidan ayay inoogu kala dhammaatay, guriga ayayna ka saartay. Markaasi nabar ayaa ka soo fooqay, iyadoo weliba dareensay inay ku saxan tahay go'aankani. Waxayna go'aan ku gaartay inay guriga macalin Kamaal ay booqato si ay warkan uga sheegto, laakiinse markiiba waxay halkaasi ku aragtay macalimadii kale. Aad ayayna arrinkaas uga naxday, meesha ayayna ka tagtay. Subaxdii xigtay dhammaan kooxda oo dhammi dib ayay isugu soo laabteen iyagoo weliba aad u faraxsan. Waqti xaadirkan Iska ayaa cunto bilowday, iyadoo weliba dareentay in kooxda oo dhammi ay aad u soo daaheen. Darteedii dhale ay haysay ayayna gurigii ku jabisay. Karim ayaan aragnaa, musqush ayuu ku jiray, Breakii kooxdiisii ayaana u yimid, balse inta aysan dagaal samayn mid ka mid a macalimiintaas ayaa soo galay, meesha ayayna ka tageen. Maamuluhuna librarigan oo cusub ee hadda la sameeyey ayuu ku faraxsan yahay. Cismaan iyo Sinaan waxay garashay in saaxiibkood uu maqan yahay. Krib librariga ayaa loogu yeeray, dabin ayuuna ahaa. Break waxa uu ku haystaa sababta uu Eedda ula wareegay. Markii waxay bilaabeen inay dagaalamaan, meesha dagaal culus ayaa ka dhacay. Sinaan ayaa meesha yimaaday, Eedda ayaa sidoo kale ka daba timaaday meeshiina waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dagaalamaan. Xitaa Cismaan ayaa mar dambe yimaaday. Hadda dagaalkii laba kooxood ayuu isku bedelay. Librarigii quruxda badna oo hadda la sameeyey oo mashruucii ugu badnaa ku baxayna sidii ayaa lagu burburiyey. Dhanka kale, Break qoyskeedii kala duwan ayaa soo wacaya, iyadoo weliba lagu eedeynayo sababta ay ninkani furiinka uga dalbatay. Wicitaanada badan aad ayay uga murugeysanayd. Maalinkii dambe ee dugsiga timaadeen, maamulihii ayaa markiiba aad uga murugooday falka meeshani ka dhacaya. Ag ayuu soo kaxa oo ku yiri hadeer ma jirto eedeyn kale, inamari xafiiskeenu tegeena, waxaa saxiixaysa in hadda ardaydaasi duska laga ceyriyo. Balse inta aan go'aanka la gaarin, markiiba Kamaal ayuu ku tiri qaybta dabku waa inaa shida si uusan go'aankan loo xariiqin. Sida ayaa shirka lagu joojiyey. Macalimadii ayaana ardayda u timid, iyada u sheegaysa ma jirto hadeer go'aan kale oo idinka lidinku badbaadin karo, waayo dhammaan macalimiinta oo dhami waxay diyaar u yihiin in halkani idinka laydinka eriyo. Cusmaan ayaa weydiiyey sababta uu markii hore ay iyadu u badbaadisay, iyana waxay u sheegtay waa idiin cabsaday, markaasi khaladkiina waa uu yala, laakiinse midkaa hadda samaysan aad ayay u adag tahay. Waxay hadda garowshaday inaysan reejo jirin, waxayna u sheegtay orda qoysaskiina u taga oo arrimahani u sheega, waayo haddii hadda dugsigan iyaga laga eriyo way adag tahay, maadaama rikoodhkoodu aad u xun yahay in dugsi kale uu qaabilo. Habeenkii kooxdii qof walba waxuu go'aan ku gaar inuu qoyskiisa u sheego. Iidda qoyskood aad ayay uga caroodeen, iyagoo go'aan ku gaaray inay waxbarasho ugu dirayaan waddanka Faransiiska. Kariimna isaga inta badan lama aaminsana, aabbihii si xun ayuu bilaabay inuu ula hadlo. Sababta la ajligeed waxa uu yidhi nolosheeda go'aankeeda aniga ayaa qaadanaya, waa inaad hadda aniga ii daysaa. Dhanka kale Cusmaan ayaan aragnaa. Cusmaan waa nin akhyaar, aabihiis aad ayuu u aaminsan yahay, waayo inuu wanaagsanaado waxaa keenaysa inuu qoys wanaagsan ka dhasho. Aabihii waxa uu ku yidhi waxaa tahay qofka keli ee ani iyo xataa hooyadaaba waa ka duwan tahay, ma jirto qof adiga kula mida, go'aanka noloshaadan weliga adiga ayaa samayn jira ee si uun u qorshee noloshaada. Gabadhii yareed ee Isaaq keligeedii ayaa soo hartay, iyada hooyadeed aad ayay u canaanatay, iyadoo ku tiri waxaad ahayd gabadhi keli ee noogu wanaagsan, khaladkan ayaaba keentay, hadda guriga ayayna go'aan ku gaartay inay iska joogto. Sinaan ayaa hadda soo haray maadaama uusan waalidkii la nooleen. Markuu aabbihiisii wacay, aabbihii waxa uu u sheegay inuu mashquulsan yahay. Sababtaa la ajligeed hadeer isagoo qor ayaa soo haray, waxa uu ahaa mid aad iskaga murugaysan. Maalintii xigtay dugsiga ayaa laiskugu yimaaday, dhammaan ardayda oo dhammi fasalada ayayna bilaabeen inay xaadiraan. Wakhtigaas kooxdii oo dhammi way isku yimaadeen. Hadda gabadhi Iska oo keli ayaa ka maqan. Eedda ayaana u sheegtay inay qoyskooda Faransiiska u dirayaan.
Markii ugu horeysay Kariim aad ayuu uga murugooday, balse Cusmaan ayaa ku yiri way wanaagsan tahay, halkaas waa inaad tagta si aad noloshaad u badbaadiso, waayo waddanka gudihiisa way adkaanaysaa in xitaa dugsiyada ayna qaabilaan. Isla waqti xaadirkani qofkii albaabka soo garaacid kala mahan inantii ugu horreysay ee guriga timaaday waxay ahayd Iida. Aad ayay u farxad oo u soo dhaweysay. Tagtadii hore inuugu celi. Waxaan aragnaa gabadhi oo keligeed guriga iska joogta, ninkeedii ayaa u yimid. Iyadu waxay u sheegtay inay welwelsantahay oo ay fikirsantahay oo aysan rabin inay la hadasho, waxayna ku tiri dadkii oo dhan way ogaaday inaynu hadda isfurnay, maxaad ka soo doontay dhismahayga? Sida ayayna bilowday inay albaabka ugu xirto. Keligeed iyo iska joogto qof kale ayaa soo garaacay, iyadoo u malays inuu isaga yahay, balse waa Kamaal. Kamaal ayaa ku yidhi waxaan ku hayaa go'aan kale oo aan carruurtaasi ku badbaadin karno, fadlan ma soo gudbi karaa? Isagiina sida ayuu ugu ogolaatay maadaama ay jeceshahay, sidii ayuuna gudaha Kamaal ku soo galay. Waxay u sheegtay inaysan ahayn waddo ee haddeer maanta carruurta ay ku badbaadiso. Kamaalna wuxuu ku yidhi looma baahan inaad buuq badan isku furto, nolosha hadday ka hor timaado waa inaad qaabishaa. Dhanka kale, maadaama Ciska keligeeda guriga iska joogta, Sinaan ayaa guriga ugu yimid. Hooyadii waxa uu sheegay inuu gabadhuu rabo inuu cashir muhiim ah uu siiyo. Hooyadii way u ogolaatay inuu haddeer uu soo gudbo. Ciska aad ayay ugu faraxsanayd, isagu meesha waxbarasho uma uusan imaan, laakiin waxa uu u yimid inuu iyada la kulmo. Dhanka kale, qoyska oo ku dhow inay saxiixaan warqadda gabadheedii ee Faransiiska ku aadayso, markii iyada ayaa joojisay. Waqti xaadirkani labadii gabdhood oo keli ayaa guriga jooga. Guriga waxa uu ku dhow yahay inuu dumo, aad ayeen uga murugoodeen inay soo daaheen. Kadib labadoodii dibadda ayay soo wada fadhiisteen. Maalintii Jimcaha ayaa laiskugu yimaaday, waana maalinkii la gaari lahaa go'aanka. Oo keliya ayaa bilowday inay ka hadasho siday ardaydaas u wanaagsan yihiin oo ay bilowday inay difaacdo, iyadoo macallimiinta u wargelinaysa inay sidaan u dhaqmaan waxaa keenaysa siday usoo barbaaran yihiin inaysan haysan qoysas aad u wanaagsan. Laakiinse maclimadaasi waxay u sheegtay rajada keliya ee aan haysto waa inaan hadda codayntiina idinku raaca oo aad idinku waxaad go'aamisaan idinku raaca. Hadallada wanaagsan ee Burji ku hadashay maamulaha qalbigiisii ayay taabatay, waxayna soo jeedisay go'aan ah in haddii ay ardaydaasi raaligelin ka bixiyaan khaladka ay sameeyeen, in markan oo keliya aynu ka ogolaan inay halkani sii dhigtaan. Go'aankaas haddii la igu waafaqsan yahay waa inaynu codbixin u kala qaadnaa. Hadda taageerayaal badan ayay heshay. Haddii ardaydaasi raaligelin kiiskani ka bixiyaan waa loo ogolaanaya inay dugsiga sii dhigtaan. Burji ayaa Kariim xafiiska ugu timaaday, iyadu waxay u sheegtay inay hadir ay dagaalantay, balse dagaalka ay kusoo guulaysatay. Badbaadinta ardayda ayay kusoo guulay. Sidoo kale waxay u sheegtay in ninkii guursan lahaa sidoo kale ay kala tageen. Kamaal arrinkaas aad ayuu ugu farxay. Markii ugu horreysay ayay labadood isku soo dhowaadeen, waxa uuna u qirtay jaceylka dhabta oo uu hadda isagu u hayo. Kariim waalidiintiis ayaa u yimaaday iyagoo weliba ka cudurdaaranaya khaladkooda, waxayna hadda u sheegeen go'aankaa soo jeedaysa oo keliya ayaa la raacayaa. Habeennimadii qof walba ehelkiisii ayaa kula teliyey in hadda raaligelinta uu bixiyo, laakiinse dhammaantooda go'aankooda waxay go'aan ku gaareen inay ka midaysanaadaan oo ah inay hal go'aan gaareen oo diidis ah oo ay diidayaan raaligelinta. Sidaasi ayayna isku waafaqeen. Waxaa timaaday subaxdii raaligelinta, qof walba waalidkiisa ayaa soo kaxeeyey. Labada gabdhood waxay ka sheekaysanayaan sida maalinkaasi ay u ahayd maalin cajaa'ib ah. Dhammaan ardayda oo dhammi ayaa meesha iskugu yimaaday, qof walba waalidkiisii ayaa waday marka laga reebo Sinaan, waayo Sinaan isaga waalidiintiisii lama uusan socon. Maamuluhuna waxa uu bilaab inuu ardayda u qoro warqad raaligelin ah. Warqadaas waa in ardayga marka hore uu qaabilo khaladka uu geystay uu dhammaan eedda oo dhammin uu dusha iska saaro, qof walbana uu goobjooga ka noqon doono sida uu khaladkiisa u qirtay. Sinaan keligiis ayuu meel taagnaa. Macalin Kamaal ayaa u yimaaday oo bilaab inuu dejiyo. Sinaanna waxa uu Macalin Kamaal weydiiyey, adiga ma ka heshay iyada? Isna waxa uu caddeeyey inuu hadir iyadu aad u jeclaaday, waxauuna kadib u sheegay inuu wakiil ka ahaayeen inay labadood isjeclaadeen. Macalin Kamaal wax walba ayaa loo sheegay. Sidoo kale Iidda ayaa bilowday inay macalimadda u tagto si ay wax walba u qirato, iyo in sidoo kale ay wakiil ka ahaayeen inay labadood ay isku soo dhowaadaan. Habeenkiina annagu waxaan dhum waxa uu sameynay si aan dugsigan u joogno, maadaama hadeer ay tahay wakhtigeena gabaabiska, waa inaad runta ogaataa. Macalimadii markii ogaatay waxay ardaydan ku sameeyeen, waxay go'aan ku gaartay inay halkani ka tagto oo ay dugsigii kala tagto. Dhanka kale ardaydii waraaqadihii ayaana loo dhiibay, mid mid ayaana masraxa loogu yeeray. Qofkii ugu horey ee yimaaday Sinaan ayuu ah, waxauna caddeeyey inuusan hadda raaligelin bixinayn. Qofkii labaad oo ku xigay Eedda ayay ahayd, iyana waa ay diiday inay raaligelin bixiso oo ay bilowd inay ku majaajilooto maamulaha. Sidoo kale Kariim ayaa yimaaday, sidaasi la mid ah waxa uu sheegay inuu ku waafaqsan yahay go'aanka asxaabtiisa. Waalidkiisana meesha ayay joogeen, qof walba waa la maqlayay ilaa markii dambe hogaamiyaha ardayda ee meesha timeed Isig ayaa goobta soo istaagtay. Waxay xasuusataa xiriirkii saaxiibtinimo ee ay kooxda la yeelatay, inaysan kooxda hadda dhinacaysan u dhaafi karin. Sidaasi la mid ah waxay sheegtay inuu maamuluhu khaldan yahay, annagu waxaan diyaar u nahay inaan saaxiib Difaacno sababta la ajliga difaacisa saaxiibkeena raaligelin ka bixin mayno. Cismaan ayaa la soo gaaray oo ah ninka kooxda ugu akhyaarsan, sidaasi la mid ah xooga ayuu aamusnaa. Mar dambe ayuuna caddeeyey inuusan raaligelin bixinayn. Dhammaan ardaydii oo dhammi aad ayay ugu riyaaqeen go'aankiisa, iyagoo arkay sida kooxdu inay aad ugu midaysan yihiin. Maamulihiina aad ayuu bilaabay inuu u kharaaro. Sidaas ayayna kooxdu hadda isku duumeen. Waxaa la soo gaaray wakhtigii ay macaalimadu ka tegi lahayd magaaladani. Inta aysan tegin, Kamaal ayaa u yimaaday oo ku yiri, adigu waxaa tahay dunidayda. Sidii ayayna labadoodii jaceylkoodii isku qirteen. Waqti xaadirkani hadda la joogo, gurigii sanadooyin ka hor hadda waxa uu ku dhow yahay inuu dumo. Hablaha iyagoo diyaar u ah inay meesha ka tagaan oo sawirka dhallinyarnimadooda eegay aad ayay ugu qiiroodeen, balse inta aysan bixin waxay dareemeen in albaabka guriga la garaacayo. Waa ayo cidda halkani timaaday? Seasonkii koowaad halkan ayuu ku dhammaaday. La socda taxanayaal kuwan la mida Ilaah iidankii. Mahadsanideen.